Riyada adigoo hilib cunaya maxaa lagu fasiraa? Hilib ayaad cunaysaa. Riyadaas maxay tahay? Maxay culummada ka dhaheen? Walow ay dadka ku kala bedelan yihiin dhanka kayfiyaadka. Qofba sibuu u riyoodaa, riyadiisana sibay u qotontaa. Qof baa wuxuu ku riyoonayaa asigoo hilib cunaayo. Maxay tahay riyadaas? Maryo xunbaa, maryo wanaagsanbaa, maryo khatarbaa? Leen riyada waxaan ognahay in ay tahay waxyi Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka imaaday iyo sheegitaan adiga laguu sheegayo, maadaama aad tahay addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maadaama ay sidaa tahay, riyada hilibka maxaa lagu fasiraa? Sidoo kalena ma aragtay, adigaan ku weydiinayaaye, adiga oo hilib cunayso, maxay tahay fasiraadeeda? Waan kuu sheegi doonaa, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale adigoo hilib doonanayso riyada ma ku aragtay? Hilib baad doonanaysa, waa istaagtay, hilibaad doonanaysa. Maxay tahay hilibka aad doonanaysid? Maxaa ay ramsi ay tahay? Macnihii ramsi ahaan maxaa laga wadaa? Sidaasoo kalene ma aragtay riyada adigoo hilba agtaada ay yaalaan? Maxaa aragtay adigoo hilba agtaada ay yaalaan? Maxay tahay riyada hilibkaas? Marna waa cunaysaa, marna waa doonanaysaa, marna hilibka agtaadii buu yaalaa. Dhammaan saddexdan mid ka mid unbaa ku riyootay. Midkay tahay adigaa garanaysid. Maanta komatiga waxaan ka dhigaynaa sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Lacalla riyadan haddaa ku riyootane, jawaabta waxaad ka dhigtaa ama arrinka waxaad ka dhigtaa haa, waa ku riyooday. Haddaadan ku riyoonina, insha allahu laguma haysto. Komatiga waxaad ka dhigaysaa allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa ali nabiyina Muxamedin. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Meel kastaad dunida ka joogtaan, asxaabteyda, walaalahayga, soo dhadhawaada, Allah idin barakeeyo. Marba haddii muuqaalkayga aad aragtid, codsigayga keliya wax kala maahan, si kheyrkan iyo riyadan dad badan oo raadinayaan oo isdhahayaan riyadan maxaa lagu fasiraa, si aan ugu fasirno keliya gaarsii inta walaale aad jeceshahay oo aad jeclaan lahayd inay riyadan ay gaarto. Waayahay, awalan marka culammada waxay tilmaamaan addoonka qofka hadduu riyada ku arko asiga oo hilib, yani hilibka uu haysto, hilibuu haystaa, kasoo dhig hilibuu haystaa, maxaa lagu fasiraa? Maxayna ramsiga ay tahay? Haddii ay tahay qofka hilib uu haysto, waxaa weeye waa maal ama risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey. Waa maal iyo risqi Ilaahay siiyey, maadaama uu hilibka agtiisa uu yaalo, uu hilibka uu haysto, uu hilibkana aysan agtiisa ka maqnayn oo xaaladiisana ay mirtaax tahay. Waa risqi Ilaahay xaggiisa kaga imaaday oo xalaalan ah oo tayiban ah oo qurux badan oo addoonka ama addoonta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la doonay. Taa waa mid hoosta ka qoro. Riyada labaad, ma aragtay riyada gudaheeda adiga oo markaasi hilib doonanaysid? Hilib ayaad doonanaysaa, yani waad rabtaa hilibka, laakiin hilibka wuxuu kaaga xiran yahay ama uu yaalaa meel adig kaa fog ayuu yaalaa, suuq ayuu yaalaa, meel welimaa lagaaga wacay. Riyada gudaheedii waa dhaqaajisay oo halkaabaa aaday. Aaditaanka aad halkaa aaday iyo socodka halkaa aa u socotay, riyadaa kayfiyadeeda maxay tahay? Maxaana lagu fasiraa? Maxayna culummada ka dhaheen? Waa muhiim ayadana insha allahu in aan raacsiino. Qofkii ku riyoodo asigoo hilib doonanaya bay dhahaan culummada, ama hilibka uu ka maqan yahay ama hilibkaa meel kale uu ka doontay, suuq ama weliimo oo kale, qofkaas waxa uu raadinayaa risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waa qof shaqa doona, waa qof markaasi wax doonayo oo shaqo doonanayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadligiisa suganayo. Waa macne waa khayr, waana riyo fiican. Sidoo kale adiga oo hilib cunaysid, hilibkaasna aad gacmaha ku haysatid, qaarna ee agtaada ay yaalaan, cunista aad cunaysidna aad qoslaysid, waxaa ku soo gali doono maal xaaraan ah. Macnihii hilibka waa haysataa, gacmaha ku haysataa, ama waxay tahay waad cunaysaa, ama waxay tahay maaragtiin oo adiga oo cunaysid oo qoslaysid ayaa ku riyootay. Hilibka qaar ka midna gacmahay agtaada ku haysataa, qaarna agtaada ayay yaalaan, waa cunaysaa. Haddii lagula cunaayo amaba haddii aad cunayso waa isku mide. Haddii riyada ay tahay nooca ay tahay.
Culamaa ulmufasiriin waxaa la dhahaa qofkaa waxaa soo gali doona xoolihiisa xoolo xaaraan ah. Waa kow. Qofkaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa addoonkaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala naguma keenee, Ilaahay wuu u carooday oo cunista oo xoolahaas oo cunaayo iyo farxadda uu farxayo ramsi ahaanteedu waa uu farxay, farxad iyo reynreyn iyo marka mabsuudnimo ayuu dareemayaa. Waxaa lagu tilmaamaa farxaddaas murugo addoonkaas soo raacday ama murugo taabic taabic ah soo kacday, mid kale imaatay, mid kale imaatay. Dee farxaddaa ma aha sida loo malaynayo. Waxa uu cunayana waa xoolo xaaraana ama xoolo aan wanaagsanayn oo intabana aan fiicnayn weeye. Hadduu marka addoonkaas oryada noocaasa ay ku soo noqnoqoto, culammada waxay dhahaan addoonkaas ama qofkaas waa loo digay. Waxaa la dhahay: addoonkii Ilaahayow, shaqo xun baad ka shaqaysaa, lacag xun baa qaadataa, arrin xun baa gacantaada ku jiree, Ilaahay ugu toobakeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu soo noqo, maadaama aad tahay addoon Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Inta aadan ku geeriyooninne, hadda intay goorgoor tahay istaagay, Ilaahay ugu soo noqo baa lagu leeyahay. Haddii aan soo ururiyo marka riyada hilibka ama riyada hilibka jamiican, hilib dhammaantiis haddii la dhaho waa risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, laakiin keyfiyaadka iyo dhabaaqitaanka iyo sidan loo isticmaalayo unbaa lagu kala tegay. Qofmana si ayuu u qaatay, qofna si ayuu kaga macaansaday, qofna si ayay u noqotay. Haddaba insha Allah walaalka i daawanayo, adiga ma aragtay riyadan saddexda qeyboodan kaaga dhigay oo isla hilibka ku saabsiisan? Mid ka mida ma aragtay mana ku riyootay? Haddaad ku riyootay mid ayada ka mida, maxaa kaaga soo baxay maadaama aad muuqaalkan daawatay? Sidoo kale insha Allahu ma ka mid tahay asxaabteeda ku xiran YouTube-ka? Ugu dambayn ama tala ahaan, waxaa isoo wacay walaal walaalaha ka mid ah, waxauna ii weydiiyey isla riyadan, qaybta asigoo wax cunayo, qaybta asigoo magaranaysayo oo geedka la fadhiyo, dadna ay la cunayaan. Markaa u fasiray, isla markii shaqo xun ayuu ka shaqaynaya, waa uu ka tagay, Ilaahay buu uu tooba keenay. Bacda sana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hodan ayuu ka yeelay. Almuhiim, Ilaahay baa irsaaqada bixiyay subxaanahu wa tacaala. In Ilaahay usoo noqono waa arrin mustaxaba, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ugu dambeyn insha Allahu, haddaad jeceshahay riyo in lagu soo fasiro, commentiga kusoo qor, waa noo muhiim aragtidiina. Insha Allahu anagana waa kasoo jawaabi doonaa. Halkaa naga daawanaysaa mar kale waa YouTube-ka Baabulcilmi. Allah idin barakeeyo, darajo iyo cizi iyo barako Ilaahay tabaaraka wa tacaala Allah idin siiyo dhammaan, Allahna wada siiyo, qaatumadeena Allah hagaajiyo. Inta ka gaari doono mowduucan saabsiisan insha Allah oo kale, waxaan iga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.